Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamo u dhalatay waddanka Marooko oo da'deeda lagu sheegay 67 jir ayaa dhowaan waxay ka guurtay waddankii ay ku noolayd ee Marooko, iyadoo u guurtay waddanka Spain, halkaasoo uu hore ugu sii noolaa wiil ay dhashay. Waxaana isla markii ay maamadaasi gaadhay waddanka Spain lala xidhiidhiyey dhakhtar si uu ula socdo xaaladdeeda caafimaad, maadaama ay tahay qof weyn. Hase ahaatee, kulankii ugu horreeyay ee dhakhtarkaasi uu la yeeshay maamada ayaa wuxuu ku weydiiyey su'aal ahayd bal inuu jiro wax dawooyina oo ay qaadato amaba ay hore u qaadan jirtay. Hase ahaatee, maamadaasi waxay ku jawaabtay inaanay 10kii sane ugu dambeeyey qaadanin haba yaraatee wax dawaa. Dhakhtarka oo u muuqday mid arrintaasi la yaaban ayaa wuxuu maamadaasi weydiiyey bal inuu jiro wax kale oo ay isticmaali jirtay muddadaas. Waxaanay maamadaasi u sheegtay dhakhtarka inay si joogta ah u isticmaali jirtay saddex arrimood oo kala ah. Arrinta koowaad, waxay sheegtay inaanay 10kaa sano cunin dhammaanba cuntooyinka warshadaysan, iyadoo cuntada ay cuntaana ay ahayd cuntooyinka dhulka ka soo baxa ee aan soo marin wax warshada ee cunto waddaniga. Iyo arrinta labaad oo ah inay maalin kasta si joogta ah u isticmaali jirtay ugu yaraan 5 litir oo biya oo ay cabbi jirtay. Iyo arrinta saddexaad oo ah inay ugu yaraan 3 jeer habeenkii iyo maalintii gurigeeda ku qiijin jirtay fooxa, gaar ahaan nooca loo yaqaano lubaanu dakarka, oo ah nooc ka waxtar badan noocyada kale ee fooxa. Waxaanu dhakhtarkaasi sheegay in arrimaha ay samaysay hooyadani ay tahay inuu sameeyo qof kasta oo danaynaya caafimaadkiisa, Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya.